Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Masar u fadhiya wadanka Somaliland iyo Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, ayaa kulankaasi waxa ay kaga wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, isagoo guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey una sharaxay goobaha ay abaaraha ugu darin ka jiraan iyo xaaladda soo noqnoqotay ee abaarta ee xilligani wadanka ka jirta. Kulankaasi oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa kadib guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR ayaa kulankaasi kadib faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala hadlay safiirka dowladda Masar u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo wadanka booqasho ku yimid, isaga oo sheegay in dowladda Masar ay kaalmo ka geysanayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Guddoomiyaha oo kulankaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta xafiiska ku kulannay oo noogu soo booqasho noogu yimid safiirka dalka Masar u fadhiya ee Soomaaliya iyo Somaliland, Welid Ismaaciil, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Shadiid, oo runtii booqasho noogu yimid saaka. Arrimaha runtii muhiimka ah ee aan ka wada hadlay waxaa ugu muhiimsanaa sidii ay dowladda Masar uga qeyb qaadan lahayd mucaawinooyinka dhinaca abaaraha iyo dhibaatooyinka Somaliland runtii sanadahan u dambeeyey ka jira inay ka qeyb qaataan. Somaliland runtii dee wax badan, taariikh badan bay wadaagaan dalka Masar, ilaa waqtigii maxay ahayd Turkiga uu xukumi jiray, wakiil iyaga u ahaan jiray Turkiga iyaga. Taariikh badan baynu runtii ilaa waqtigii Jamaal Cabdinaasir taariikh badan baynu ayaynu runtii wadaagaynay. Waxaanu anagu aada dhinaca ugala hadalnay dhinaca humanitarianka ama dhinaca mucaawinooyinka, oo ay hay-addan runtii tahay hay-ad buddig u ah dhinaca abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ay u tahay buddig ay u tahay. Saas darteed ay u baahan yihiin shaqaaluhu tababaro, ay u baahan yihiin warehouse badan oo la dhiso oo gobolada dalka oo dhan runtii aan ka dhisno, iyo kaalmooyin cunto iyo dawooyinba intaba inay nala soo gaadhaan, wax naga siiyaan. Marka runtii waa ay nala aqbaleen in ay diyaar u yihiin dowladda Masar inay inaga caawiso wixii ay kartay awoodeeda ah, inay hay-ad ahaana tababarada iyo ay naga caawiso xagga shaqaalaha na way naga aqbaleen, warehousyadana inay wax nagala qabtaan runtii waa inaga aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hawshaa iyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo xidhiirkaa cusub ee noo furmay safaaradda dalka Masar. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yihin.